Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filimkeena qaybtii kale xaggan ayay ku bilaabmaysaa. Laba rag ayaa isdiriraya, kadibna macaalimada ayaa imanaysa halkaasna dab markay baktaysa ayay ka leedahay, "Maxayna ku dhacay? Maad waalintihiin?" Kadibna waxaa arkaynaa inay laba rag oo maamula ay imanayaan meesha. Xaggaasna waxaa arkaynaa inay labadii rag ee isdirirayay maqsin ay ku xirayaan labadaba si dee loo mariyo ciqaabtooda. Xaggaasna waxaan arkaynaa inayba heshiiyeen ee saaxiibaba noqdeen labadii rag ee isdiririsay, kadibna ay isku tiim noqdeen, ay isku beereen. Xaggaasna waxaan arkaynaa ninka in miyaarada sito inuu aad u faraxsan yaho, sababta isaga ayaa tiimka leh. Xaggaasna labadii rag ee maamulaha ayaa u imanaysa, labadii inamood. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay ninkii markuu imaado dadka hore u wada baneynay u yaabaya in qolo kale loo baneynay, isaga maynba naftiisuu qabsanaya. Xaggana waxaan arkaynaa qoladii loo soo baneynaysa inay kuwan yihiinba oo meesha dambe ciyaal yar ay maamulaan. Odayaashu meesha way iska taataagan yihiin mooyaan waxay ka qabtaan odayaasha. Kadib waxaan arkaynaa markuu imaaday inay u tashanayaan isagana meelaha aaminsanay, maadaama faqiir yahay. Kuwan kaleetana waaba lacag looyin, sababtaasaa loo ixtiraamay. Isagana waxay leeyihiin, "Waa ka eryanaa ninka meesha, haa sidan sidan." Balse marka dambeta macaalimada markay la hadasho ee ka tiraahdo, "Maxaa waxaad sameynaysaa? Waa arday fiican, waa arday wax barto," oo loo jawaabo, waxay ka leeyihiin, "Waa ognahay inuu fiican yahay, laakiin meesha maaragtay dad lacag looyin ah ma jooga. Ciyaalka yar se u dhaqmaya waxaa u dulqaadanaa aabahooda maamula, aabahooda lacag looyin, aabahooda lacag haysta. Anaga markaas amra ma liiba." Isagana markaas xaggaa wuu fahmayaa in maaragta lacagta ay shaqeysa xagga. Kadibna waxaan arkaynaa inuu yarka uu eegayo aamusay kalba u yaaban yahay waxay leeyihiin, waxay ku hadlayaan oo dhanba. Macalimadana waxaan arkaynaa inay fursad ay uga qaaday inuu iskuulkiisa uu sii dhigto oona la erin. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay fikrad hadeetooda kusoo dhacayso, uuna fikirayo isagu suu qaraar u qaadan lahaa, jaamacadda uu sii joogi lahaa, uuna u noqon lahaana maamulo dhanba uga noqon lahaa jaamacadda dhanba. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu ninkii maaragtay ninka loo geeyay inuu tababaranayo isboort meelaha ku ciyaaray, xariifkiina uu iska jiifaba. Markuu soo sara kacana saacada ka dhacday, xagaa uu soo ordaya. Ka kalena ninkii kale ee saaxiibkii ee isbarteena ee ku kulmaya meelahaas een xooga yarna soo sheekeysana, bal ka waran meesha iska fiican. Isna waxaan arkaynaa wejigiisa dhaawacyadii uu iska soo yaro koolkoolay, uu jiray in yar ay qaraacayaan. Balse kadib waxaan arkaynaa inuu uga waramayo inuu haddii tiro jaamacadda la fasaxay, inuu markale ta yimaado. Islaantii macaalimada ay ahaydna ayna ka faraxsanto midaas, ayna u timid isagaba, ayna ka leedahay, "Ma fahantay? Wax mushkiladaas ku sameynina meeshan jaamacadda, yacni waa sii dhigan kartaa, laakiin hadday wax sameysaan kuma jiro walaalo, naftaada waa inaad maamushaa." Xaggaasna waxaan arkaa inayna ka leedahay waa inaad tiim asaastaa, yacni oo casharka xariifin oo ka dhigta kuwa saaqidiinta sidan. Xaggana waxaan arkaynaa inay meeshay ku saanabayaan, yacni galaaska team study group yacni ayaa sameynaya. Haddii rabo qof ku soo biiro ha imaado xaggaas. Kadib waxaan arkaynaa saacado fara badan meesha ay joogeen, balse qofna u iman waayo. Kadib markaasna waxaan arkaynaa uu meesha nin uu soo galay. Inta uu soo gelina ninkan xan baa loo soo dhiibay qolada ka dambeysa uu surda jiray, ninka waa dagaaliya, waa sida kale, waa haliyey, ha u tagi, uu ka diri. Maruu soo arkaya uu jiri ninkan ishiisa bal ii banee meesha uu soo riixayayo jiraraq uu soo jira, bal aday maaha buu jiray wiilkii yaan ma ayaa aawa. Aniga ninkan wuxuu leeyahay inuu wax qorqoro uu salaamayaaye, kana inuu dilu doonayo kalba jees uu leeyahay ku feerba uu ka foorasanaya, waraaqadu iska soo qaadanaya. Xayraanka waxba ma ogo inaa la dilayo, ma ogo. Ninkana waraaqad buu u raadinayaaba. Yana waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay waraaqadu way jeexmatay, mid kale kabarka kaa soo raadin. Kabarka markuu feer ku sii ilaawo, kabarka muu soo furahay, feerka kabarkuu dhiibayaaba. Ninkan haddee toolo wuxuu cidlo ku dhimanayaaba, isaga intuu waraaqad u raadinayo cidlo ku dhimanaya. Kuwana ma arkaysa ninka waa haliyey, waa dagaaliya, waa sidan kale qabaqab. Xariifka masaakiinka nafarka yar waxba ma garanayo, dagaal meel uu ka bilaabo ma garanayaba. Ninka saaxiibkiina umuu sheegay uu ka qabeen, wuxuu ka leeyahay ninka inuu saa tuutuulu doonayo hadduu ka nax warara fawjada wax sax ma garanaysiin. Dadkana meeshii xantii waa laiswala gaarsiiyey, waa haliye yaa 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 ma arkaysa muxuu sameeyey. Haddee tool way ka baqayaanba dadkani isaga, waa ninka uga xariibsanaa meesha yimid. Markuu saa usoo gal meesha cuntadana waa laiswala baahinaya, qof walba wax isku baahinaya. Ninka markuu soo gal uu yaaban yahay galaaskiisa u dhaqmayaan iyo say u aaminsan yihiin u naxadinayaan. Ninka horta u naxayaa shoog ba qasbanay. Markuu soo dul imaadan uu saa u fiiriyo, maba hadlayaa, naaqas jaakuu dhoyaya. Ninka kale uu yaaban yahay, aniga dhanba xitaa yaa wax kale iska daa. Markuu meesha soo galana shib.
Sidii dee hadeertoola qoladii linka soo marisay idabta laysku wala mareeya, idab loo wala maraya. Uu ka yaabana, war wax meeshan maxaa jira, waa maxay iskoolkii siduu daqiiqad kaliya isku bedelaan la yaaban uu leeyahay. War waxaas ma jirta, waxaasoo dhan waday kaa baqayaan buu leeyahay dadkani. Hadda saa loo joojina, ninkii kale waxaa imanaya xariifkaha ee kawala casbo, ninkana uu farasanayaa buu kaleeyahay, iska warasee tahay. Kanama isagaa il siinaya, uu iskaga sii jeesanayaa, hadalkiisana ma dhegeysanay. Xagga kalena waxaan arkaynaa macalimadda inay u fiirsanayso ardayda oo kaleeta iyo ardaydii markii la dilayay ayna xaafadiisa tagayso, ayna ka leedahay, laakiin ma laga furayo. Calaa kulli inanka kale message usoo diraysaa, inanka kalena wiilkii saaxiibkii isla hadlayaan. Dad bay sugayaan say u qoraan. Meesha qof uu imanaya ma jirto. Ninkii hore wuxuu ku dhagaa la arkayay soo maaha, isagoona dilin iyo haddana ninkii kale dhiig ka baxay isagoo leh. Macalimaduna way imanaysaa, weli arday maa qortee? Maya, maya, weli hadda ma qor, laakiin ma qori doonaa. Xagana waxaan arkaynaa inay israacayaan saddexdoodu, alaab iyo meelaha buugaanka iyo waxyaabahaas iyo biblioteque ay tagayaan. Kadibna cunto yar iska soo iibsanada, cuntadoodii yareed ay jeclaayeen Kuuriyaanka fahanteen, ayna soo qaadanaya. Ugu dambeyna miiko ayna ku cunayaan dabadda, waxaas ayna iska sheekeysanayaan. Kadibna macalimadda ugu mahad celinayaan, qalina siinayaan, ay kaleeyihiin waa mahadsantahay macalimaday, adi dartaaba iskuulka u joogaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay labarada ay sheekeysanayaan, macalimadana xishooda yar is camiraysa. Waa yaabanaha macalimada ardayda ka bixisa maxaa waaye? Balse iyagu waxba ma fahansanaba inay macalimada ayna kan u cajabiyey. Balse xaggaasna waxaan arkaynaa inay ka hadlayaan ardayda say u uguman lahaayeen waxyaabahay u baahan yihiin. Xaggana waxaan arkaynaa in alaabta ay isweyraarsadeen ayna isku khaldameen. Kadibna uu leeyahay alaabta waa u baahanay, muhiim ay tahay, maxaan sameeyay hadda? Kadibna message ay usoo dhiq usoo qoray, uuna la soo hadlay, uu ka leeyahay alaabta yaa isku bedelnay, ma aragta oo maleeyaa. Telefoonka markay goysanayaan waxa way imanaysa ardaydii kale la dilay iskoolka dhexdiisa, xaaladiisa usoo siyaarato, balse isna xaaladiisa aad bayba u xun tahayba. Waa la dilay, si xunaa loo galay, xitaa wejigiisa ma la garanayaba iyo meesha uu joogo. Uu ka yaabantay sawi egtay, isaga ka naxdayba, laakiin miskiin waxaan u qaban karaa ma jirto gabadhaas. Allah u naxariisto, Allah, astaqfirullah. Fahantay? Xaggaasna waxaan arkaynaa asxaaba in horta marka hore bal subscribe-ka ii sarayaa maa hoosaa u dhacay oo maxay weli haddaa 10,000 maba gaarin, mise bilooda YouTube-ka ku dhex jiraan, maxaa waaye saas yaa? Kadibna waxaan arkay in gabadhii dagaal ay ku qaadayaan baragii isaga dilay, ayna xaafadooda uga imanaya macaanikiiba. Xaggaasna u hanjabaya ay kaleeyihiin afarihiina ka yara bax, haddii ay ka bixi weydina dee cashar baa kuu dhagana. Oo ninkiina usoo degdegayo si uu u badbaadiyo, balse ugu dambeyn gabadhi waa laga cabsiiyey. Xaggaasna waxaa arkay inay isjeeri caafimaad qabto ayna waxna qabin. Kadib raggiina ayay isdaba caymadayaan. Raggiina waxaa weeyaanba ninkii kaleeta ee ardayda ee laga casbuunayay ayaaba soo badbaadiyay macalimada. Xaggaasna waxaa arkaynaa inuu ninkii kale wejigii xumaay, wejigii fool xumaay, inuuna u raadinayo macalimada say u dilaan. Xaggaasna waxaa arkaynaa inuu ka badbaadinayo oo xagga daba marinayo, balse ugu dambeyn macalimada leeg ayaa lagu shiigaya, ninkana xitaa uu ku jiigaya uuna dilaya. Waana fahmi lahay marmarka qaar Kuuriyaanka iskuula eegyihiin ma fahmayo, xitaa aniga iga dhama ma kala saari karo. Laakiin dagaal aada u fara badan oo aada u weynaa laysku qaadaya, dagaalkaas oo kasoo harayo ninkii maaragtay waxa dilooga ah oo kasoo badbaadaya ninkii la dilayna oo lasii dilayo. Xaggaasna oo maras macalimadda ay soo sara kacayso iyadoona iska yara caafimaad qabto, balse ninkii wejiga foolxumo u imanaya. Kadibna waxaa arkaynaa wiilka awoonaad nadaara inuu imanaya, alaabtiina waa u keenay, balse ninkii cashar yar barayo meelahaas uu hadda toos u siinaya casharkiisa. Markii hore ciyaar ciyaar baa, laakiin hadda uu toos ugu dhiibaya uu dadkii oo dhan la wala dagaaltamay mid mid. Warninka abu arbaca cayuun safaada maaha balle. Kadibna waxaan arkaynaa inay islaantan ay imanayso maqsinkiina jeeya isaga u fiirasa xaaladiisa iyo waxaas, balse ma joojo, meelahan uu kaaratay ciyaaraya miskiinku. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu ragii haddana mar kaleeto cashar kale uu barayo oo ninkeena xagga dambe uu iska mara, bal hadduu xagga ay ku nafis uu ka leeyahay in yar anaa kuwan cashar soo ciyaarsiinaya. Raggiina uu soo wala dilayaa wixii oo dhan. Gabadha macalimadana wayna imanaysaa, meeradiisa yaradan uu soo ceshanaya, masaakiinimadii kalena waa la isku soo dhigaya mar kaleete. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ninkan maaragtay ninkii kaleete uu ka celinayo, isagoo rabo inuu xagga dambe uu kasoo weeraro. Kadibna uu ku leeyahay waryaahe, weli hataa xumaan fahamti.
Anigu waan kuu sheegay meesha aan maro, haddii aad ammaan sii weydo dee cashara ku baray markaleed ana taama ay dhibis. Kadibna waxaan arkaynaa inay gabadha uu soo sara kicinayo ina kale ina mariya macalinkii kaleete. Xagaasna hadal la is dhahayo, war asxaabay, shaar dhaha filinkan ma fahanteen oo isgaarsiiya oo dadka gaarsiiya wani baraya fadlan. Ugu dambeyn wuxuu ogaanaya inay u keenayso buugii uu soo iibsaday ee kaleeta waraha oo bal qaado, kulley waxa u timid buuggaas ahayd oo waa ku mahadsan tahay caawitaankaadiina aday caawisay. Kadibna waxaan arkaynaa in meel maqsin aad u Qasa maqsinkaasi telefoon yaalo. Xagaasna waxa ogaanaya inay maqsinka macaamada ay tahay telefoonkeedina iska yar baaranayso, laakiin in yaroo ku xumaanayo. Meelahana ay fadhido iyadoona la mooday inay cabsoonayso, laakiin maba cabsoonayso, waa arbaca cayuuna meelaha u taaganay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ninkii kale u imanayo una iska raali gelinayo. Kadib macaalimada u kaleeyahay iga raali noqo fadlan, waxaasoo kale kuma celinayo. Kadib subaxnimadii jaamacadda ayaa la imanaya ninkii Abunadaaro oo sugayo arday inay u imaadeen si ay u qoraan ee umo 10 qof ay qoraan. Fadlan aan fadlan, waxaan rajeynaa inaad filimka uma isku daydeen inaad dhamaysatiin oo daawatiin. Waxaan dhahayaana sidaas iyo nabadgeliyo. Qaybteen xaggana noogu dhamaanaysaa. Salaamata.